Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 8-da bisha January 2026. Qodobada wararkeenna maantay oo Khamiisa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona sirdoonnada dalalka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa waxa ay diyaariyeen qorshayaal waaweyn oo lagu dhisayo maamulka Awdal State, iyadoo goordhow la diyaariyey qorshayaal waaweyn oo Saylac markaasi laga dejinayo ciidamada labada dal, gaar ahaan sirdoonnadooda, kuwaasi oo loogu talagalay inay beeniyaan aqoonsigii beenaadkii maamulka Israa'iiliyiinta uu siiyey maamulka Somaliland. Warar waaweyn oo ka nixiyey aqoonsigii salkana dhulka ugu dhuftay ayaa soo baxay. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada wararka. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Kabtan Ibraahim Traore oo ka badbaaday dil toogasho ah, kaasi oo ay fulinayeen dad la soo kiraystay, lacago badanna lagu bixiyey. Wararka ay qoraysa BBC da qaybta Afrika ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Bakistan ayaa oo dhexda ka gashay. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Bakistan ayaa oo la geliyey kadib markii la ogaaday in dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay ku cadaadinayaan taageerada midba midka kale. Wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha casriga ah ee dowladda Bakistan oo la sheegay dhinaca Sacuudi Carabiya in laga iibin doono kadib deymo xoog leh iyo qaansheegad Sacuudiga uu la yimid, kuwaasi oo gaaraya 2 bilyan oo lacagta markaasi dollarka ah. Sacuudiga waxa uu gacanta ku dhigay Cadan ugu dambeyntii. Caawa oo Khamiisana ciidamada dowladda la aqoonsan yahay iyo kuwa Sacuudi Carabiya ayaa maamulanaya qaybo kala duwan oo dalkaasi Yamana, gaar ahaan magaalada Cadan oo markaasi muhiimad weyn u lahayd dowladda caalamku aqoonsan yahay. Soo dhowaada, waa qaybta koowaad ee warkeenna caawa. Tolman ayaan ahay. Hal like iyo hal subscribe noo siiya, aad baad umahadsantihiin. Subscribe siista si wararka xilliga aan soo gudbinaba ay idiin soo gaaraan. Aad baad umahadsantihiin. Aynu u gudagalna asxaabteena Facebook, warkoo dhammaystiran kasoo daawada barteena YouTube, linkiga qaybta commentigan kuu dhigi doonaa. Warkii hore war soo dhaaf, baraanki ayay noqotay. Aqoonsigii Somaliland waxaa la sheegay ee Israel ay ka heshay in loo degay khidad xooggan. Sirdoonno laba dal oo waaweyn ka socda oo kala ah Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa la sheegay inay dejiyeen qorshayaal waaweyn oo ku aadan aqoonsigaasi. Haddii la filayey in lagu duulo Israa'iil goobaha ay ka saldhigatay gobollada waqooyiga Soomaaliya, xaaladdu waa isbedeshay daawade. Xaaladdu waxay isku beddeshay, waxaa la ogaaday in sirdoonnada dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka lagu magacaabo waa Turkiga ay diyaariyeen qorshayaal waaweyn. Shir ka dhacay Ankara 6-dii ilaa 7-dii bishani January ayaa labada dal waxa ay iska wareysteen bal sidee loo wajihi karaa, maadaama dowladdii Soomaaliyeed waxeedu ay cambaarayn iyo cagajuglayn iyo mudaaharaadyo ay ku soo koobantay iyo habaar. Xaaladdana habaar iyo mudaaharaad waxba looga qaban waayey. Iskaashiga dowladda Soomaaliya ay la yeelatay Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ee malafkani la xidhiidha, waxaa la qaaday go'aan, la gaaray go'aan. Barta Twitterka waxaa ku soo baxay warar hordhaca. Inkasta oo wax walba oo sirdoonnadu ay wada gaareen ay yihiin sir, haddana sirdoonkaasi sirdoonno kale oo Imaaraadku ugu horeeyo iyo kuwa Israa'iil ayaa la socda, iyagaana soo fashilinaya waxa lagu wada hadlay, waxa la isla gaaray iyo waxa markaasi miiska la isla saaray. Warka aan guda gala marka, yaan kugu dheeraynin. Maamulkii Awdal State ee gobolka Awdal ee Soomaaliya ayaa la daadejin doonaa. Shirweynaha Awdal Statena Jabuuti ayuu ka dhici doonaa. Malafkani Jabuuti ayaa lala kaashan doonaa, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana fududeynaysa, iyadoo la sheegay in Awdal State markii ugu horreysay looga dhawaaqi doono in deg deg loogu dhawaaqo, ciidan loo dhiso, isla markaasna laga jiscimo oo laga quudiyo dekedaha iyo eeraboorada dowladda dalka Jabuuti. Xogta oo barta Twitterka kusoo baxday, islamarkaasna dad ay soo qarxiyeen, waxa ay sheegaysaa in sidoo kale taageerada Sacuudiga iyo Turkiga markii ugu horreysay ay heli doonaan maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan Xoog isaga saaray maamulka Somaliland, dhulkoodana ka xoraystay. SSC iyo Awdal labadaba waxa ay riixi doonaan oo ay saas usoo kuusi doonaan Israa'il iyo danaheeda, iyada oo taageero ka helaya dalalka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, Masarna ha ka reebin. Arrinta marka waxay muujinaysaa qariirad ahaan in Somaliland ay noqon doonto cad yar oo kooban oo Hargeysa iyo Berbera ku kooban, oo meel kale aysan markaasi muuqan doonin. Isku soo waduba, xaaladani xal ayaa loo arkay, sida sirdoonnadu ay ku sheekaysteen dalalka Sacuudiga iyo Turkiga. Aragtidaada qodobkana qaybta commentiga. Aad baad mahadsanta. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu ka badbaaday dil la qorsheeyey fiidnimadii 7da bishani January, iyada oo la rabay in la khaarijiyo. Waxaanu xasuusannaa wax ka yar 3 maalmood ka hor in sidoo kale uu ka badbaaday afgembi weyn oo la doonayey in lagu afgembiyo kabtanka iyo dowladdiisa. Wararkani oo ay tabisay warbaahinta BBC da qaybta Afrika waxa ay leedahay Ibraahim Traore waxa uu ka badbaaday afgembi, haddana waxa uu ka badbaaday dil. Nin Henry lagu magacaabo oo dalka laga afgembiyey oo Ivory Coast u fakaday ayaa la sheegay in qorshayaal waaweyn uu wado, qorshayaashani oo ay la og tahay dowladda dalka Faransiiska. Waxaa la xasuustaa Ibraahim Traore in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu Qaramada Midoobay, IMF iyo waxyaabo badan oo hay-adaha sheegta in ay markaasi wax taageeraan ay markaasi dhammaantood uu ku sheegay inay yihiin nooc gumaysiga ka mid ah, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore. Waana sababta uu xaqa marka uu caddeeyaba uu afgembi u dhaco. Maalinkii uu xaqa ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo Qaramo Midoobay ma jirto, IMF ma jirto, European Union ma jiro, waxaasoo dhan waa gumaysi Africa loogu talagalay ee aan iska dulqaadno, waa maalinka ay soo dhawaato afgembigiisa. Haddana dil ayay isku bedeshayoo kabtankii waa la qaarajin rabay oo caalamka laga musaafurin rabay, hase haatee uu ka badbaaday. Weli xirxiridaa socota, iyadoo la sheegay in kumanaan kun xabsiyada lagu guray oo looga shakisan yahay inay arrintani ka dambeeyaan. Qodobkaas intaas kaga baxayna. Dowladdii la aqoonsanaa ee dalka Yemen waxay gacanta ku dhigtay Cadan. Sacuudi Carabiya guuluu gaarsiiyey. Imaaraadkii waa lasoo jafay. Al-Subeydina Xamar ayuu kafee ka cabay. Wararka soo socda ayaad ku daawan doontaa, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in marka la fiiriyo qaabka ninkani looga adkaaday ay muujinayso fashilka ku socda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Sacuudi Carabiya diyaaradahoodii waxa ay gacanta ku dhigeen Cadan oo ahayd goob muhiima. Yeman hadda waxay noqon doontaa qaybta Xuutiga iyo qaybta koonfureed ee dadka Sunniga ay haystaan, Sacuudigana uu taageerayo. Negotiation ayaana la isugu wada wici doonaa iyo wadahadal, iyadoo dowladnimadii Yeman ay hadda cagaheeda ku istaagayso, maadaama shuushow bax la yidhi. Shuushku kay ahaa Yeman waxay ahayd Imaaraadka Carabta iyo ninkii Cayduruus ahaa ay wateen. Qodobkaas intaan isku koobaynaa. Qaybta labaad ee wararkeena oo xiise leh ayaa soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.